Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, ayaa soo saaray warbixinta horumarka dowladda Soomaaliya ee toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana wasiirka uu ka warbixiyey horumarada isbuucii lasoo dhaafay ee dowladda, isagoo sheegay in dowladdu ay ku guuleysatay arrimo ay ka mid yihiin in munaasabadda Ciidulfidriga si weyn looga dabaaldego si nabadgelyaha guud ahaan dalka Soomaaliya, guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda oo la hirgeliyey, heshiiska maamulada gobolada dhexe ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho lagu gaaray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay magaalada Garbaharey, xasilinta Muqdisho iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo xukunno dil ah lagu xukumay iyo arrimo kale oo muhiima ayuu wasiirka ka hadlay. Wasiirka warfaafinta ayaa ku bilaabay munaasabadda Ciidulfitriga ayaa yiri 28-kii bishan Julaayo ay ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Waxa uu sheegay in si heer sare ah loogu dabaaldegay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ciidan ayaa aada uga duwneed ciidihii hore. Gobolada intooda badan iyo caasimadda ayaa si nabadgelya loogu ciiday, islamarkaana shacabku ay si weyn ugu dabaaldegeen. Madaxda qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dukaday salaada ciidda masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka, halka shacabka Soomaaliyeedna ay suuqyada magaalooyinka kala duwan iyo xeebaha dalkeenna ay si heer sare ah ugu damaashaadeen. Ciidan ayaa shacabka Soomaaliyeed xasuusisay ahmiyadda nabadda iyo dowladnimada ay leedahay, taas oo sii xoojinaysa dadaalka dowladda Soomaaliyeed ee ku wajahan nabadeynta dalka iyo hirgelinta heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed la dhexdhigayo. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa yidhi 27-kii bishan Julaayo ee sanadkan ayaa madaxda sare ee dalka waxay ka qayb galeen munaasabad lagu hirgelinayay guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxda jaamacadda, qeybaha kala duwan, wasiiro, mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan iyo bulshada rayidka ayaa ka qaybgalay xafladaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa goobta kusoo bandhigay muuqaalo ka turjumayay sidii ay ahaan jirtay jaamacadda burburka dalkeena ka hor. Wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dib u howlgelinta guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda, isagoo xusay in tani ay bulshada Soomaaliyeed u horseedi doonto inay helaan tacliin heer sare ah. Haddii aan dib u howlgelinno Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tallaabo aada loogu farxay ku tilmaamay dib u howlgelinta guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyagoo uga mahad celiyey madaxda jaamacadda iyo sida ay uga go-an tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u adeegaan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhexlow oo ka hadlayay heshiiskii maamulada gobolada dhexe ayaa yidhi dadaal wadahadal ah oo ay dowladda Soomaaliya muddo bil ah waday ayaa lagu guuleystay 30-kii bishan Julaayo in maamulada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ay isku afgartaan in ay samaystaan maamul goboleed ka kooban Galgaduud iyo Mudug, kaas oo waafaqsan dastuurka kuna yimid rabitaanka shacabka, iyadoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaaminayso. Heshiiskan ayaa waxaa wada saxiixay maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda sare ee qaranka, xubnaha golaha wasiirada, diblomaasiyiinta beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, safiirka IGAD, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la isla gartay in 10 cisho gudahood lagu soo magacaabo guddi farsamo oo ka howlgala sidii loo dhisi lahaa maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ka kooban dhammaan qeybaha bulshada iyo deegaanka. Sidoo kale dowladdu waxay u xil saartay guddi heer wasiiraha oo guddigaasi farsamo kala shaqayn doona sidii maamulkaasi loo horgelin lahaa. Tan ayaa waxa ay tahay horumar ballaaran oo laga gaaray dhanka hirgelinta federaalka iyo dib u heshiisiinta. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo ayaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa 31-kii bishan booqasho ku tagay degmada Garbaharey oo uu maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kulamo kula qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisa waxay la xiriirtay sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka dowladda iyo bulshada, islamarkaana loogu kuurgeli lahaa xaaladda guud ee degmada Garbaharey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay maamulka iyo shacabka deegaanka sida ay ammaanka uga wada Shaqeeyeen, islamarkaana waxa uu baaq u diray beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ku wajahnaa sidii ay dadka deegaanka loo gaarsiin lahaa gargaar bini'aadinimo, bacdama calaamadihii abaaraha ba'an ay halkaasi ka muuqdaan. Siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaa ah in la xoojiyo xiriirka maamulada gobolada dalka iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhexe, si loo dardargeliyo barnaamijyada dib u eegista dastuurka, dhaqangelinta federaalka, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, si dalkeenna ay sanadka 2016 ay uga dhacdo doorasho xor ah. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya guulaha laga gaaray xasilinta Muqdisho ayaa yidhi: Hay-adaha ammaanka qaranka ayaa ku guulaystay howlgallo ay ka sameeyeen Muqdisho oo lagu sugayo ammaanka, kuwaas oo lagu guulaystay in laga hortagay falal ay kooxaha nabadiidka ka damacsanaayeen in qaraxyo argagax ay ka sameeyaan caasimadda. 27-kii bishan Julaaya ayaa baqaar uu lahaa Cismaan Caato laga soo saaray hub badan oo noocyo kala duwan isugu jiray, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen saddex qoryaha diiradda leh oo casriga ah, 5 kartoon oo miinooyin ah, 18 kartoon oo bambada gacanta laga rida ah, 15 kartoon oo rasaasa iyo hub kale. Dowladda ayaa gacanta ku haysa hubkaasi, islamarkaana baaraysa ciddii ka dambeysay. 29-kii bishan Julaay ayaa sidoo kale gaari miino lagu soo xiray ay ka hortageen hay-adaha ammaanka qaranka, kaas uu yilay agagaarka xeebta Liido, waxaana shaqsigii soo sheegay dowladda Soomaaliya ay siisay abaalmarin dhammaystiran. Sidoo kale 30-kii bishan Julaay ayaa suuqa Bakaaraha lagu dilay laba ka mid a kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo fal dila u geystay mid ka mid a askarta Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dil toogasho ku xukuntay qaar ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa yidhi: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 30-kii bishan Julaay dhageysatay dacwado ciqaabeed loo haystay saddex eedeysane oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuna riday xukunno isugu jira dil iyo xabsi daa'in. Xasan Maxamed Xasan oo Al-Shabaab u fudeeyey weerarkii madaxtooyada lagu soo qaaday ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Aadan Maxamed Xasan ayaa isna qirtay in uu dilay 19 muwaadin oo Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku lug lahaa dilalka 13 qofood oo Soomaaliyeed kana tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana uu ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay loo geystay Maxamed Deeq Cabdi Aadan oo xisaabiye dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka dambeeyey dilka xildhibaan Cabdicasiis Xaawo Aadan iyo sidoo kale Nafise Cabdinuur. Aadan Maxamed Xasan ayaa isna lagu xukumay dil toogashaa. Bashiir Maxamed Xasan ayaa isagana lagu xukumay dil toogashaa. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhexlow oo ugu dambeyntii ka hadlayay dhiirigelinta ay dowladda Soomaaliyeed u sameysay caruur Soomaaliyeed oo indhoolayaal ah ayaa yidhi: Marwada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Marwo Fartuun Axmed Diiriye ayaa deeq raashiina gaarsiisay arday indhoolayaal ah, una ballanqaaday in taageero joogta ay bixin doonto. Waxaana 31-kii Julaay ku casumay ardaydaasi xarunta wasaaradda iyo sidoo kale xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed, halkaas oo ay shacabka Soomaaliyeed kala hadleen. Ardayda indhoolayaasha ah ayaa waxay soo bandhigeen hamigooda ku aadan sida rajada wanaagsan ay u leeyihiin mustaqbalkooda. Ardaydan oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya ayaa iskuulka Albasiir ee magaalada Muqdisho wax ka barta. Qaar ka mid a ardaydaasi ayaa sheegay in rajada ku jirto ay gaarsiisan tahay in ay qabtaan xilalka madaxda qaranka Soomaaliyeed mustaqbalka dhow. Ardaydan ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay taageeraan indhoolayaasha Soomaaliyeed si ay u helaan waxbarasho iyo shaqooyin. Maalintii ciidda ayaan carruurtan kula soo ciiday magaalada Muqdisho qeybo ka mid a, islamarkaana usoo ballanqaaday inaan keeni doono xarunta idaacadda iyo telefishinka qaranka si ay halkaasi ugala hadlaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana u ballanqaaday inaan dalabkooda gaarsiin doono dowladda federaalk ee Soomaaliyeed si indhoolayaasha loo caawiyo, islamarkaana aan baaq u jeediyay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed, si ay indhoolayaashaasi u helaan fursado mustaqbalkooda lagu dhiso. Warbixintaasi waxay ahayd midii kasoo baxday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xafiiskiisa ee lagu faahfaahinayay waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee toddobaadkii lasoo dhaafay, kaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyey oo idil ahaa mid heer sare ah.